Hadda filimka mathalan oo kale markii la daawanayo, dabaqa laga soo boodayo, midida caloosha la gelinayo, yah, iyo waxa boodbood, qof baa wuxuu moodaa af kala taagayo, wuxuu moodaa run u haystaba filimka, mogtaa qof baa dadka TikToka, "Hawiya, Hawiya, Hawiya, soo yaaca, Hawiya, Hawiya, soo yaaca, Daarada, Daara, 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 Daarada." War shaksiyaa ka tahay, shaksiyaa tahay oo sa u eg oo qabyaalada samaynaya, qabyaalada mar badan samaysa, jaahili ah. Hawiyo intaa dhan iyo Allah mustacaan, Dir iyo Daarood intaa dhan, ummad Ilaahay khalqi intaa dhan, ma adigaas noocaasa turjumi kara jaahiliga oo qabyaalada ku dhaqmaya?
Maya. Ma turjumi.
Yah, oo wanaag leh oo alayhi salaatu wasalaam atacnu fi nasab, nasabkiina waa durayaan. Saddexdii jaahili waxaa ka mid ah. Haddana tan labaad waxa way nasabkiina way durayaan, oo qofkan markuu asaga isfaaniyo, tafaakhur uu sameeyo, maxaa soo haray hadde? Anaa 100% mogta.
Kale waa xun.
Anaa Hawiye samadaasa maraya. Haye, maxaa noqon markaa?
Aniga Daaroodka ah waa
Waa xuntaa, waa Daarood. Ama haddaa dhaho aniga anaa Daarood, anaa Daarood, haddaa dhaho anaa Daarood, aniga Daarood, haddaa dhaho soo yaaca, waa reen, aniga Daarood, waa isfaaniye, maxaa soo hara marka?
Waa inaad adiga fiicanta, anaga xunna.
Bes, kuwa Hawiya xuna ka wada marka. Dacnigani waa duris ya.
May.
Saaxiibana waana Dadka inta badan, dadka hadda inta badan u fiirso, dadka inta badan wada ganacsanayo, isjecel, iswaacayo, qabiilba isku qabiilba maba ahaba.
Saaxiibana.
Dadka inta badan qabyaalada adduunka ku dhaqmo, ya, afarta mudul iyo afarta tiir ee degan yihiin, wuxuu moodaa caalamka dhammaan uu yahay. Meelashaasuu ku yar xaarxaara, wuxuu moodaaba caalamkii dhammaan nimanka ugu fiican inay yihiin ama gabdhaha ugu fiican yihiin.
Oo asaga ugu sarreeyo.
Oo ugu sarreeyan moodaa. Waa ninka qabyaalada ah.
Allahumma.
Ninka kalo qabyaalada qof ku dhaqma xataa hanti ma dabco, hanti ma tabcan karo, lianna maxaa yeelay afarta mudul iyo afarta tiiru ku egyahay, ma dhaqaaqi karo. Wuxuu sameeyey is ogyahay, ama wuxuu leeyahay xagga haddaa gasho ama xoogaa lagu tartiibiyaa.
Sax, lagaa qaata oo lagaa qaata.
Ya, Waxaasuu aaminsan yahay ilaa cuqdada ka buuxde, cuqdada ilan ka buuxda qabyaalada. Ama laakiin qofka qabiilka aan aqoon adduunka meeshuu doono kalaga, maa ugni cankum min Allahi min shay, Ilaahay wax aan idinkaga deeqi karo. Nebigaa naga dhashay, qabiilkeenu ka dhashay, Qurayshaan nahay. Qurayshaan nahay annaga. Dad Soomaali mogta qabyaaladeena.
Qabyaaladeena waa
Qabyaaladeena annaga hadda Soomaali qabiil kasto, qabiil kasta Soomaali hadda aftirsanayo, waxay ku leeyihin Qurayshaa galnaa. Bal kaala sii yeelado dhibaatada hadda fiiri, Laangaabi Laandheer waxay isku hayaan kulli Laangaabi Laandheer. Ya, marka haatan marka waxa weeyaan Soomaalida dhanba markay abtirsadaan qabiil kasta hadda dala sheekaysato, odaygooda iyo mid kastoo la sheekaysta wuxuu ku leeyahay anaa Qureysha galnaa. Kenyaatiga xataa qaarkood kuwa Qureyshta galo. Ya, yacni intaas Qureysha gala maxaa looga leeyahay mataqaana adi looga dan leeyahay? Yani wuxuu ku dareensiina inuu laandheer yahay.
Laandheeriya.
Laandheer inuu yahay ku dareensiina. Subxaan Allah, waxa dhacday cinda Allaahi aqwaakum, aqwaakum, ilaa agtiisa waxaa karaamo kale kan uu idinkugu xoog badan miya? Hee, kan idinkugu laandheereysan, kan Daaroodka malina, kan Hawiya.
Kan Ilaahay subxaana watacaala uu idinkaga dhow.
Kan Hawiye. Ya, qofka Ilaahay u dhow waxa weeye qofka taqwada leh wey. Miisaankaasa la saaraa Ilaahay agtiisa. Qof karaamada kale kan cayilan maaha sideenoo kale iyo aniga Sheekh Xasan iyo ma aha. Qofka Ilaahay agtiisa karaamo kale, naxiif ah ama cayilnaha haddaad doontee, waxa miisaanka la saara waa acmaash. Buuraha Uxud waa ku culusiin, lugihiisa saa ujeedaa ku qoslaysaa. Ree muhaajiriin ah wuxuu yidhi: Yaa lilmuhaajiriin, war muhaajiriiney, war yaa muhaajiriin ey. Ninkii ree Ansaareed muxuu yidhi? Yaa lil ansaar, war Ansaar aawey, war toolkay ba'yo Ansaarey. Waa sheekada hadda Hawiyo nin oo weji inta wax lagu dhawaaqay, yaa Hawiyo soo yaaca, soo yaaca.
Asagiyo wejigiisa la fiirin karin, ogo weji qurxoona male.
Soo yaaca, soo yaa Hawiya, yaa Hawiya. Kakal wuxuu leeyahay, yaa Daaroode, soo yaaca, soo yaaca. Mar alla markuu nebiga arkay, Xasanow, mar alla markuu nebiga
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimaha iyo sharafta lah, galab wacan meel walba aad joogtiin adduunka, waan idin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaan tii ugu qiimaha badneed, ugu sharaf badneed, oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida Sheekh Saalaxow aad ka warhayso arrimahan, adinkii iyo anaga aan ka warhayno, baraha bulshada dhawaamahan kusoo kordhay waxa la yidhaahdo qabiil oo wax laga soo gudbay ah, khaas ahaan TikTok.
TikTok ah.
Waxaa lagu dheelaa wax game la yidhaahdo. Awal hore waxaa socday wax laisu mariyo, gabadha la yidhahdo dharka iska dhig, jalbaabkaaga siib, ninka la yidhaahdo dharkaad haysata siib, naagta la yidhahdo istaag soo niki. Waxyaa wixii laga soo tegi, laga soo tegi, laga soo tegi, laga soo tegi, waxayba taagan tahay waxyaabo hore oo Soomaalidii ay isku laysay oo laga soo gudbay oo arrimo jaahili ah hadda dib loo soo celiyay. Waa arrimahan TikTok ku soo kordhay, sida geemamka lagu dheelaa, Hawiye iyo Daaroda loo tartamaya. Haddii qofkii geemka laga badiyo, aniga iyo Daarood aan guuleysanay amase aniga Hawiye aan guuleysanay, arrinta sidii waaye. Dad birmageysaa jirta oo masaakiin ah, marka waxaan aan fahansaninba oo dadkan daawanaya ku jira meesha. Maamadii akoonkeeda wax yar le ku jira, ayuuta yar ugu jirtay, ayaa ayuutadii ilmaheedii gurigeeda Haa, qabiil ahaan u bixisay, ilmaheeda iyo dabkeedana wuu dansiin, wixiina waxay ku bixisay qabiil ahaan.
Qabiil ahaan u bixis.
Waa sida maamada xalay hadda ii sheegtay, waxay tiri arrintaas amar maxaa dembi maan ku leeyahay? Marka maamada ani waxaaba igala darnaaday, maamada dembi ha lahaata ama yeelaan, wixii wax cad oo meel yaallo waa. Laakiin qofkii maamada waxaa maskaxda u geliyey qofkan maskiinka iska caamada meesha ku jiro, qabiil hadda maskaxa owal ka soo gudbay, intaas sano uu ka maqanaa, hadda lagu soo celiyay, wixii dembi qabiil uu ku geysta qofkan kale mana leeyahay.
Dembi aad u weyn wey, dembi aad u weyn.
Ha, marka
Sheekh Xasanow, horta suu Sheekh Xasan noo sheegay, Allaha barakeeye sheekha, dembigiisa Allah dhaafo. Annaga horta arrimahani shacabka ilaa man raxim kulli waa la wada ogyahay. Xaaladan khaasatan aaladan TikToka ka socoto, aaladan TikTok ka socoto kulli indhaha lagu wada hayaa, dadka dhan waa la socdaa ilaa man raxim. Laakiin dadka, Sheekh Xasan, waxay islahaayeen arrintan bal waa iska 2 beri, waa 3 beri, waxbaa la islahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa arrintii inay cirka isku shareetay.
Cirka isku shareetay.
Saa daraaddeed arrin waxaan walaalaha la wadaagayaa sir ah, arrin sir ah oo shacabkan ahlu khayrka ah, muslimiinta Soomaaliyeed, Ilaah barakeeyo, kulli way og yihiin. Ya dad qaarna inay ogeynaa laga yaabaa. Hadda ha ogaadaan. Horta raggan aaladda TikToka live-ka soo gelayo waa rag isbalansaday. Hadda fiiri, Sheekh Xasanow, anigii adiga hadda aan hadlayno, mawduuca hadda ka hadlayno waa mawduuc aan intaana ka hadlin kahor aan ogeyn inaan qabyaaladan xun dadka baraarujinin, soomayn? Waa mawduuca isku ogeyn. Saa daraaddeed ayaga xataa TikToka cirka iskama helini, way sii ballameen. Waxay ku ballameen wejigan wax lasku marinayo iyo ukunta madaxa la iskaga jebinayo, derbisaarkan la ciyaaraya, dharkan la iska dhigaya iyo inay iscaayaan iyo waa film hore ugu ballameen. Film markii la yidhaahdane, qof baa hadda filimka mathalan oo kale markii la daawanayo, dabaqa laga soo boodayo, midida caloosha la gelinayo, yah, iyo waxa boodbood, qof baa wuxuu moodaa af kala taagayo, wuxuu moodaa run u haystaba filimka mogta. Qof baa run moodaa, qofne waxaan in la jilu fahamsan yaho kor ooga baxaya. In la jilu fahamsan yahay mogtahay, kor buu ooga baxaya. Ninna filinkii liska abaalkii wuxuu moodaya wax run moodaya, wax laga yaabaaba Markuu dabaq ka soo booda dhulka badaba ala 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 midida la gelina buskoolada lasku dhufanaa, run moodaya.
Samayn karo.
Idan marka waxaan waa filin ay jilayaan. Sirtaas inaa ogaataan. Midda kaloo labaad, bariiska gala meesho aaladan TikToka live-ka la gelayo, lacag waxaa laga sameeyaa inaba aan caadi ahayn. Awal waxay samaynayaan ragga caanka ah yaa is raadsan jira, ragga caanka ah meeshaasay ka taagneyd. Way iska hor yimaadeen ayagii. Hawshii waxay dhaheen aan bedelna filinkaano, qabiil aan u bedelno, qabiil aan u bedelno.
Bedelno.
Taasaa lacag badanna ku helaynaa, saameyn badanna ku yeelanaynaa. Taasa filinkaasi soo degeen. Waxaa laga yaabaa marka ayaga marka waxaa laga yaabaa in qalbi fiican waxaan qabyaalad ka ahayn oo lacagtii la gashay meesha. Shacabkane Soomaaliyeed qalbiga fiican, Ilaaha noo barakay shacabkeena ee muslimiinta ah.
Amiin ya Allah, amiin.
Ayagane Amiin.
Amiin ya Allah.
Ayagane dadka inta badan way fahamsan yihiin waxaan inay ciyaar ciyaar iska tahay. Dad qaarne oo waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, xaalkooda Ilaah ogyahay, in waxaan qabyaalada ee xurqadan qaado baa laga yaabaa.
Sida maamada hadda ii sheegaysaa.
Sida maamada hadda sheegayso kale oo waa iska qalbi fiicanta, ayada wayba kuu sheegtay, qarashaa ku bixiya ku tiri.
Qarashaan ku bixiyay.
Inta aamusan Waana ka gaajaysanaa.
Waana ka gaajaysana. Ha, waana ka
Inta waxaaba ka daranba hadda qarashka bixi, ayada waa qalbi fiicneede oo ma garanaysaa aanba warramayn yaa ka badanba. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay inkastoo hadda aad moodid Dadkii oo filinkan soo wada ballamay oo Hawiye Daarood hawsha ah ku wada ballamay, ruuxooda inay ka halawdaa laga yaabaa, cirka isku shareertay. Saameyn weyn waa ku sameeyeen shacabkii oo shacabkii
Cunayeen hataa waa
xaaraan buu noqonaya, khatar.
Xaaraan buu noqonaya.
Ileen say ku kasbanayaan awalba waxaan moogtahay lacagay ka raadinayaan, say waxaan ku kasbanayaan yaa dariiqo xun ah, waa dariiqo dadka ku dhalinayso.
Awlaadooda Allah u barakeeyo.
Ilaah u barakeeyo. Ayaga xataa Allah soo hadiye.
Intooda Ilaah barakeeyo.
Ayaga xataa Allah soo hadiye, Allah soo hadiye.
Awlaadooda iyo awlaadooda Ilaah barakeeyo.
Marka waxaa dhacda marka shacabkiina maadaama ayaga isku dhaceen, shacabkiina saameyn weyn inay ku sameeyaan. Waxaan leeyahay marka dhegeysta, bishaaraysta shacabka, qofkii xaaladda qabyaaladda lafaha ka gasho ku taaganow oo Soomaaliyeedow iyo ninka TikToka qabyaaladda wada ama baraha bulshada oo dhan ku wadow, bishaarayso, naaraad ku bishaaraysanaysaa, naar. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: man iddacaa bidacwa aljaahiliya. Fiiri, qabyaaladda waxaa laga cabiray jaahilnimo, qabyaaladii jaahilnimaa laga cabiray. Qofkii ku dhaqmayo qabyaalad, tacasub, qabiil qofka ku dhaqmayo, nebigu wuxuu yidhi: fainahu min jithi jahannam, lugihiisa jahanamay ahdeen, bimacnaa jahanamuu qofka ku waaraya. Subxaan Allah, qofka jahanamuu ku waaraya. Waxaa laga yaabaa adiga idaawanaya su-aal inay isweydiiso, su-aasha mid la mid ee nebiga saxaabada weydiiyey. Yah, nin baa nebiga u fiirsanaya, wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, hadduu soomo uu salaado ka war?" Oo markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Haba sooma, ha salaad hadduu rabo." Nin sooma salaada xitaa ha u malay inuu muslim yahay, qofkaas jahanamuu ku waaraya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qof walbow Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Mase og tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam diritaanka lasoo diray? Fiiri, nebiga diritaanka lasoo diray yah waxayba ahayd dadka inuu jahligan ka saaro iyo qabyaaladan iyo tacasubkan iyo kala go'an iyo quluubtan kala tagtay. Sababaha loo soo diray wey. Qur-aanka wuxuu ka cabiray jaahilnimo, Qur-aanka wuxuu ka cabiray baadi cad, dalaal mubiin. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay suuratu Malik Alquduus: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Maxaa loo soo diray? Yatluu calayhim aayaatih. Fiiri, cilmi wada, wayuzakiihim wutahira. Waa nebigu waa sababta loo soo diray. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ya muxuu baraa dadka? Qur'aankii, axaadiistii, cilmigii. Madoobaa laga saaraa, iftiin baa loo saaraa. Markaasuu Ilah muxuu yidhi: wain kaanuu min qabl la fii dalaalin mubiin. Markii hore waxaa dad baadi ku jiro, jahli ku sugan, qabyaalad ku sugan, nolosha gabdhaha lagu duugi jiray. Waxaan leenahay markaa ahlu TikTok ama bara bulsho oo dhan, ama YouTube ha noqdo, ama ma garanaysaa banaanka, ama shacab ha noqo haddaa rabto Soomaaliyeed oo bara bulsho ha ku jirin, qabyaalad qofkii ku dhaqmayow, su-aal waxaa kuu taalo: miyuusan nebiga diintiisa kusoo gaarinba? Ila nebiga waxaa loo soo diray dadka inuu jahligan qabyaaladan ka saara, soo maha? Iyo dalaalkan mubiinka ah, soo maha? Cilmi nuura nebiga loo soo diray, diintii Muxamediya weli kuma soo gaarin alena. Marka diintii Muxamadiyada oo dadka qabyaaladda iyo tacasubka iyo qurun ka saaraysay iyo baktigan weli kuma soo gaarin. Allah ku soo gaarsiiye, Allah ku soo gaarsiiye. Khatar baa ku jirtaa. Ya nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun, saddex waa min amri aljaahiliya. Riwaayo kale waxay leedahay camal jaahili wey. Riwaayo kale waxay leedahay ficil jaahili wey. Ficil ahaan qofku markuu samayna waa jaahilnimo, amar ahaan uu jaahilnimo, inaad ku dhaqantan waa jaahilnimo. Nebigu wuxuu yidhi saddexdaa maxaa ka mid a, ma garanaysaa? Xitaa nebigu wuxuu raacay xadiidkaas: laa yadacahunna ahlulislaam, dadka islaamkana kama tegayaan arrinkaas, dadka islaamka ah. Su-aasha meesha taala marka waxay tahay: gaalkii awe? Dadka islaamka kama tagayaan la yidhi. Ya waxaad ka fahmaysaa hadda TikToka dadkan ku wada jiro dhanba 80% waa dad khaarijiga jooga, yani dad dibadaha joogo, dad dibadaha joogo, ma joogaan dalka Soomaaliya, dibadahay joogaanba ama Afrikadana joogaan. Baasaboorooyin haystaan, baasaboor wada haystaan, dowladay ku hoos nool yihiin. Dowladdaas waxaa laga yaabaa inay lacag siiso, lacagaas inay siisaa dhici karto, dowladdaasa ilaalinayso, lacag ka samaynayaan, noloshooda amnigooda ku tiirsan tahay. Qabyaalad ma ku haysaa dowladda? Qabyaalad baasaboorka ma lagu sii?
Laguma siin.
Laguma siin.
Nimcadii Ilaahay meeshaas marka uu oga dooro la rabay shacabkii in, ma garanaysaay, uu qabyaalada ka saaro, oo maanta gaala ayagaba qabyaalad gacanta ku haynin, qaarad ka qaarad adduunka maanta uu kala guushayo oo isku wadwada, soo maha? Maxaa annaga muslimiinta marka qabyaalad inaan iska baraarujin la rabay in shacabkii iyo dadkii soo dhalinaya iyo waxa qabyaalad maanta meeshaan dhigtay iyo, ma garanaysa, waxaan ka soo marnay la ogyahay. Ya qofka saa sameynaa ka war.
Waa khatar.
Sheekh Xasanow, Ibnu Taymiya raximahullah, Ilaahu naxariistay, wuxuu yidhi dowlad ama shacab waxay doonaan ha noqdaane, haddii cadaalad darro ee sameeyaan, dulmi, qabyaalad, qurun, tacasub haddii la sameeyo, cadaalad darro meesha ka jirto, ya dowladdaasi shacabkaasi ma sii jiraan. Walow muslimiin ha noqdaan hadday rabaan.
Way baaba'ayaan.
Muslimiin ha noqdaan hadday doonaan, laakiin dowlad gaalba ha noqoto hadday rabtee, haddii cadaalad jirto, kala dambeyn jirto, ya dowladdaasi gaala Allah ka dhige, way jirtaa buu yidhi, way sii jirtaa, way sii jirtaa. Idan marka annaga meesha waxaana taagsiiyey oo barta aan la taaganahay waa qabyaaladaasi, qabyaaladaasa bartaana dhigta annaga.
Oo burburka ka Ilaa hadda ila dhismi la'ayn.
Ilaa haddan aan la dhismi la'na. Haddane nimcadii la rabay dadka aan hayalnay oo wixii laga gudbay oo dadkii la rabay in laga baraarujiyo, yaaba waxaa la bilaababa in dib loo noqdo, inaan dib u noqonno yaa la bilaabay. Saddexduu nabiga sheegay maxaa ka mid ah? Atafaakhur fi lansaab, nasabka in lagu faano. Hadda dadka TikToka, Hawiya, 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 soo yaaca, Hawiya, Hawiya, soo yaaca, Daarada, daara, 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 daarada. War shaksiyaa ka tahay, shaksiyaa tahay oo sa u eg oo qabyaalada sameynaya, qabyaalada mar badan samaysa, jaahili ah. Hawiyo intaa dhan iyo Allah mustacaan, Dir iyo Daarood intaa dhan, ummad Ilaahay khalqi intaa dhan, ma adigaas noocaasa turjumi kara jaahiliga oo qabyaalada ku dhaqmaya?
Maya. Ma turjumi.
Ya oo wanaag leh, oo sumcad leh, oo culumo leh, oo ma garanaysa siyaasiyiin leh, oo ayi nooc leh. Ya midda kale, Xasan, waxaan la yaabay oo aan aad oo la yaabay qofka qabyaalada sameynayo. Hadda waxaa laga yaabaa aniga markaan shaksi aan ku idib daroodo, mathalan aan shaksi dhib u geysto, waxaan dhihi karaa intaan u tago, "Walaalo, iska kii cafi," aan dhihi karaa. "Iska kii cafi, walaalo," yaan dhihi karaa, oo inaa helaa laga yaaba, ama taleefon u dir, waa is heli karnaa. Ninka qabiil intaa dhan iyo nasab intaa dhan hal mar afkiisa qajac ku sii Oo u gafay, Ilaahan kugu dhaariye, soo xaalkiisa qiyaamaha noqon kara isle?
Oo u gafay. Waa khatarteeda wataa, inuu tooba keeno ma ogin.
Inuu tooba keeno mooye. Ilaahay toobadan ha waafajiyo.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah.
Tan labaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, atacnu fi nasab, nasabkiina waa durayaan. Saddexdii jaahili waxaa ka mid ah. Haddana tan labaad waxa way nasabkiina way durayaan, oo qofkan markuu asaga isfaaniyo, tafaakhur uu sameeyo, maxaa soo haray hadde? Anaa 100% ay mogta.
Kale waa xun.
Anaa Hawiye samadaasa maraya. Haye, maxaa noqon markaa?
Aniga Daaroodkii ah waa
Waa xuntaa, waa Daarood. Ama haddaa dhaho aniga anaa Daarood, anaa Daarood, haddaa dhaho anaa Daarood, aniga Daarood, haddaa dhaho soo yaaca, waa reen, aniga Daarood, waa isfaaniye, maxaa soo haray marka?
Waa inaad adiga fiicanta, anaga xunna.
Bes kuwa Hawiya xuna ka wada. Marka dhacnigani waa durus wey. Subxaan Allah, iyo anniyaaxu nabiga sal alay wasalam bar hor. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi dhegeysta, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waa magac Rabbi aan ku dhaartee, sii sheergareeya, u sii sheergareeya, Allah idin barakeeye.
Ilaahu naga Ha gaara videoga meesha.
Ha gaaro, waa idin baryeena, ha gaaraan, ha gaaraan. Qiyaamaha qofka markuu tago, Ilaahay su-aashu weydiinaya waxa waa alam ya'tikum nadiir, qof wax kuu digo, wax kuu sheego miyuusan ku imaan? Ilaahay weydiin doonaa. Wuu kuu yimaada, xaqna waa laguu sheegay. Inta culammada habeeni maalin waa hadlayaan. Yah, waxaan ku dhaaranayaa, Xasanow, Ilaahay waa tuu dhulkaa ila jara, dhulkaasi waa tuu Ilaahay ila jara qofka adduun iyo aakhiro inayna qabyaalad anficayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduun iyo aakhiro inayna qabyaalad ku anficayn oo ku dhaaranaya wallaahi. Yah, ama adduunyo soo maaha dadka, Xasano, labadiin hadda isku qabiil maana?
Maya.
Yah.
Maya.
Saaxiibana waana.
Saaxiibana.
Dadka inta badan, dadka hadda inta badan u fiirso, dadka inta badan wada ganacsanayo, isjecel, iswaacayo, qabiilba isku qabiilba maba ahaba. Dadka inta badan qabyaalada adduunka ku dhaqmo, yah, afarta mudul iyo afarta tiir ee degan yihiin, wuxuu moodaa caalamka dhammaan uu yahay. Meelashaasuu ku yar xaarxaara, wuxuu moodaaba caalamkii dhammaan nimanka ugu fiican inay yihiin ama gabdhaha ugu fiican yihiin.
asaga ugu sarreeyo.
Oo ugu sarreeyana moodaa. Waa ninka qabyaalada.
Allahumma.
Ninka kalo qabyaalada qof ku dhaqma xataa hanti ma dabco, hanti ma tabcan karo, lianna maxaa yeelay afarta mudul iyo afarta tiiru ku egyahay, ma dhaqaaqi karo.
Wuxuu sameeyey is ogyahay, ama wuxuu leeyahay xagga haddaa gasho ama xoogaa lagu tartiibiyaa.
Sax, lagaa qaata oo lagaa qaata.
Ya, Waxaasuu aaminsan yahay ilaa cuqdada ka buuxde, cuqdada inay ka buuxda qabyaalade. Ama laakiin qofka qabiilka aan aqoon adduunka meeshuu doono kalaga noolaan karaa, Soomaaliya meeshuu doono mari karaa, soo ma jeed? Haakadaa marka adduunyane faa'iido uma laha, aakhiro soo maaha. Aakhira idin kaga warramo, qabyaalad hadday nacfi leedahay, Ilaah agtiisa qiimo ka leedahay, Ilaahay waa ugu jeclaa, ma taqaanaan? Ilaahay makhluuqaadkiisa uu abuuray basharkii uu ugu jecel yahay, ma garanaysaan? Ambiyadii, rususha, ilaahna dacwo iyo diin buu Ilaah usoo dhiibtay, sooma? Kuwaas qabyaalada wax tarayso, kuwaasuu Ilaah qabyaalad kusoo dhaweyn lahaa, kuwaasuu qabyaalad kusoo dhaweyn lahay. Nebi Nuux qabiil iyo ka kaale Haweye Daarood ka kaale, wiilku dhalay yah, soo isku qabiil maaha? Qabiilba maya, maxaa la odhan karaa?
Waa wiil.
Waa qayb wadnihiisa ka mid aba wiilkii, soo ma?
Jirkiisu waa.
Bartaasuu ka baxay, wuxuu yidhi: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Abiis muxuu leeyahay? Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim waxaala baynahuma almawj fakana min almughraqiin. Subxaan Allah. Markii wiilkiisa gaalnimo uu ku dhintay, Nebi Nuux gacmuhu kor u taagay, wuxuu yidhi: yaa Rab, ina bnii min ahli, wiilkayga ehelkayga wey, fiirso, wa ina wacdaka alxaq, yabohan waa xaq, wa anta arxamu araaximiin. Fiir, Ilaah wax ka dayaa, Ilaahayo qof naxariis badan aad tahay uu leey, mogtahay? Waxaa lagu yidhi: yaa Nuux, inahu laysa min ahlik, inahu laysa min ahlik, ehelkaada ma aha ninkaasi, isku qabiil ma tihiin, ehelkaada ma aha. Haye, waa Nebi Nuux, 950 sano uu dhawaaqayay yah. Awa marka Ilaahay qabyaalad iska daaba, qabiil shisheeye, Hawii Daarooda sheegaysaan, war waa wiilkiisa, Ilaahay ma kusoo dhaweeyey? Ma kusoo dhaweeyey qabyaaladii?
Maya.
Mayaa la yidhi. Nebi Ibraahim aabihiis Aazar gaalnimo ku dhintay. Markaasuu intuu ooyo wuxuu yidhi: Ilaahayow, Ilaahayow, wuu istikfaar dalbayay, dambi dhaafuu Ilaah u weydiinayay. Markaas waxaa lagu yidhi: maa kaana istikfaaru Ibraahim liabiihi, waa laga diiday. Waa aabbihiis haddaya, qabiil Daarood ee awihiis ka daaday, aabbihiis wey. Maya la yidhi, lagama yeela la yidhi, yaa gaalnimo ku dhintaa la yidhi. Subxaan Allah, gaalnimo ku dhintay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ku salli Nabi sal alla alay wasalam, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo adeerkiis adduunka saaran yaa naar loogu bishaaray: tabbat yadaa abi lahabin watab. Adeerkiis Abulahab asagoo adduunka saaran yaa iyo wamra'atuhu xamalat alxadab, iyo xaaskiisii adduunka ayagoo saarana naar loogu bishaaray. Soo Quraysh maaha? Soo nebiga adeerkiis maaha? Ilaahu maa buug naxariisi qabyaalad xooga u fiiris, Ilaahow maa qabyaalad u yar fiiris, waa nebiga adeerkiise. May, may, diinta qabyaalad lukuma laha. Diinta camal saalix u baahan tahay, taqway u baahan tahay, Alla kacabsi u baahan tahay, yaqiin bay u baahan tahay, iimaan bay u baahan tahay, diinta Alla ku xirnaansho u baahan tahay. Diinta qabyaalad ma taqaan, qabyaalad ma taqaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis oo xataa adeerkiis qalbigiisa qabyaalad ahaan ku taageeraya wiilkiisa Maxamed, adeerkiis wey. Markay Quraysha dhan ku kacday, Abaa Taalib baa looga cabsan jiray nebiga markuu dacwada waday, wiilkii ii daaya u dhihi jiray, ya wiilkii ii daaya u dhihi jiray. Abaa Taalibkii oo qabyaaladda ku taageera wiilkiisa, qabiil ahaan ku taageera, diin ahaan mahayn, qabiil ahaan looga baqi jiray, maalinkuu dhimanaya nebiga wuu u murugooda, aad buu u murugooda. Weliba sanadka waxaa la yidhahdaa caamul xusni la yidhahdaa.
Caamul xusni la yidhahdaa.
Waa sanadkii Ugu cuslaay wey, oo adeerkiis dhintay, oo weliba Khadiijana dhimatay.
ugu cuslaa waa.
Saas ee tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam mar allaala markuu weliba wuu ku dul oonay nebiga markuu geeriyoonay, adeer hal mar waxaa tirahdaa laa ilaaha ila Allah, hal mar dheh, hal mar dheh.
Kalimatu
Yah, may, diin kalu ku dhintay. Diin kale markuu ku dhintay yuu nebiga markiiba wuxuu bilaabay: la astakfiranna laka maa lam unha canka, Ilaahan istikfaar kuu weydiinayaa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Markaasuu Ilahi wuxuu kusoo dejiyey: maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ya istikfaar uma weydiin karaan nebi, istikfaar uma banaano. Iyo dadka ahlu iimaanka anaga nagula jeedaa, wax aad u istikfaar dalbi kartaa ma jirto. Marka ogaateen inay gaalnimo ku dhintay, waa ujeedaa gaalnimo inuu ku dhintaba, diin Islaam diin aan ahayn inuu ku dhinta ujeedaa, wax aad u istikfaar dalbi kartid, aad Ilaahay u weydiin karto ma jirtaa layidhi. Ma qabiil ah? Nebiga waxaa leeyahay: innaka laa tahdii Man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa. Ciddaa jecesha adima hanuunin karti, Nebi Maxamedow. Waa ambiyada waxaan idinkaga sheekeynayno, waa dadku Ilaahay ugu jeclaay wey basharka. Yah haween daanaad uu ku leeyahay. War waxaa niyow waxa ciiday kugu dilayaan. War adiga yah Yah bashar.
Asoosan ku neefla ah. Bini'aadan ah.
Bini'aadan ah. Fiiri makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala, fiiri xitaa geerida inay xaq tahay nebigaa laga bilaabaa.
Makhluuq.
Fiiri, innaka mayit wainahum mayituun ثuma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Fiiri, xitaa geerida marka la sheegayo nebigaa laga bilaabay, innaka mayit, Nebi Maxamed, adigu waa dhimanaysaa, wa inahum mayituun, ayagana waa dhimanayaan. Fiiri, yacni fiiri diinta iyo Ilaahay go'aankiisa iyo xukunkiisa iyo maalmaha naga dambeeyo. Yah weji weji ma leh, isku soo dhoweyn ma leh, qabyaalad ma leh. Soo ma jeedaan? Waxaasaa naga dambeya. Saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh oo qabiilku ka dhashay ah yuu iskugu yeeray, kulli wuu iskugu yeeray. Intuu buurta fuulo wuxuu yidhi: "Qurayshay, dhegaysta, maa ugni cankum min Allahi min shay." Ilaahay wax a idinkaga deeqi karo. Nebigaa naga dhashay, qabiilkeenu ka dhashay, Qurayshaan nahay, Qurayshaan nahay annaga. Dad Soomaali mogta qabyaaladeena.
Qabyaaladeena waa
Qabyaaladeena annaga hadda Soomaali qabiil kasto Soomaali hadda aftirsanayo waxay ku leeyihin Qurayshaa galnaa. Balkaala sii yeelado dhibaatada hadda fiiri, laangaabi laandheer waxay isku hayaan kulli laangaabi laandheer. Ya marka haatan marka waxa weeyaan Soomaalida dhanba markay abtirsadaan qabiil kasta hadda dala sheekaysato odaygooda iyo mid kastoo la sheekaysta wuxuu ku leeyahay anaa Qureysha galnaa. Kenyaatiga xataa qaarkood kuwa Qureyshta galo. Ya yacni intaas Qureysha gala maxaa looga leeyahay mataqaana adi looga dan leeyahay? Yani wuxuu ku dareensiina inuu laandheer yahay.
Laandheeriya.
Laandheer inuu yuu ku dareensiina. Subxaan Allah, waxa dhacday Nebiga fiir, Quraysh oo dhan nebigu markuu u dardaarmayay, war Ilaah waxa idiinma tari kari, war oo dhow nebiga iyaga naga dhashay iyo waxba idima anfacayso, war camalkiina idin facayo su waday, xitaa jifjifo oo la hadlay reer Cabdimanaafow wuu sii waday, wuu sii waday, wuu sii waday.
Waa arrin kale soo korortay.
Nebiga suu u sii waday xaguu geey mataqaanaa? Faadimuu ku geey. Faadimooy, gabadheydii aad tahay, anaa ku dhalay, maa ugnaa canki min Allahi min shay. Ilaahay wax hortiis aan kaaga qaban kara ma jiraan. Camalka Ilaahay la hor tagto bis unbaa ku anfacaya. Wallaahi wax kaloo ku deeqayo iyo wax kalaan kuu qaban karo Ilaahay hortiisa ma jirto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Xitaa waa ogeyd nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunkii markii la riday oo ma garanaysaa qofkii Quraysh ugu qaalisanaa gacanta in laga gooyo la rabay, waa tii nabiga loo tagay calayhi salaatu wasalaam, la yidhi bal xukumkan ha yara dhimriyo. Wuxuu ku miithaaliyey gabadheeda Faadimo haddii diinta gar marta xataa ya in gacanta laga gooyo xataa waa qabaa yiri. So amarka Ilaah ugu hoggaansanay. Ilaah hortiisa gabadheydiyey nebiga ay dhal waxba kuu tari maysuu yidhi. Ilaah hortiisa qabyaalad ma taal, ma lagugu soo dhaweynayay, camalka adduunkan ka qaata Ilaah la hortagaysaa ku yidhi. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa qofka miisaanka leh, karaamo ka leh, qiimo ka leh, wanaag ka leh, waa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala bes ka baqa wey. Atqaakum, nebigu wuxuu yidhi attaqwa haahuna, alla ka cabsiga waa intuu nebigu yidhi xaggaas asoo sa u taabanay saddex jeer, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wayashiiru ilaa sadri talaata maraat, saddex jeeruu laabtiisa saas u taabtay, attaqwa haahuna, alla ka cabsiga waa inta. Bimacnaa waxa weeyaan qabyaaladda, yah qabyaaladda qalbigay dishaa wey, tacasubka. Ama laakiin qalbiga qofka fiican oo qabiilka aan oqoonin waa qofka Ilahay agtiisa karaamada kale wey, qofkaas wey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Cabdullahi bin Mascuud, nin wuxuu ahaa Ibnu Mascuud, nin oo wuxuu ahay naxiif ah oo dhudhuuban, aad u dhudhuuban buu ahaa. Geedu u baxay, uu fuulay mogta. Saxaabada saasa u fiireen, xoogaa way yara qosleen. Waxay ku qosleen lugihiisa dhudhuuban, lugihiisa dhudhuubanay ku qosleen mogta. Geedu u baxu fuulay, lugihiisa ku qosleen. Nabiga saas u fiiri lugihiisa ayagoo inay qoslayaan u fiiriyey. Markaasuu nebiga wuxuu ku yiri dhegeysta, ninkan karaamada uu leeyahay iyo qiimuhuu leeyahay iyo darajaduu leeyahay iyo iimaanku Ilaahay siiyey, yah lugahaas ay ujeedaan, yah buurta Miisaankooda buurta Uxud waa ka culus yihiin min cindi illah, ilaah agtiis.
Miisaankooda.
Halkaasa ina akramakum cinda Allaahi aqwaakum, aqwaakum. Ilaah agtiisa waxaa karaamo kale kan uu idinkugu xoog badan miya? Hee, kan idinkugu laandheereysan, kan Daaroodka malina Kan Hawiya.
Kan Ilaahay Subxaana wa tacaala uu idinkaga dhow.
Kan Hawiye. Ya qofka Ilaahay u dhow waxa weeye qofka taqwada leh wey. Miisaankaasaa la saaraa Ilaahay agtiisa. Qof karaamada kale kan cayilan maaha, sideenoo kale yani Sheekh Xasan iyo ma aha. Qofka Ilaahay agtiisa karaamo kale, naxiif ah ama cayilna haddaad doontee, waxa miisaanka la saara waa acmaash. Buuraha Uxud waa ku culusiin, lugihiisa saa ujeedaa ku qoslaysaan. Subxaan Allah. Maalin maalmaha ka mid ah, muhaajiriin iyo ansaar waa naqaana, waa tii la walaaliyey, mogta? Oo si loo walaaliyay ilaa Qur-aan ku sheegay: waalafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi ma alafta bayna quluubihim. Xitaa si isku soo dhaweeyeen, guryaha iskugu banayeen, quluubta iskugu fureen, hab issiiyeen. Markay saa dhacday, waa sheekada dahwiyi Daarood ay wadaan, mogtahay? Ilaahay hadda quluubta waa laisku furo dadka. Waxa weye waa un la wada dhashay, af Soomaaliya lagu wada hadlaa, muslimiina leeyahay, meel lama kala jiro. Waxa weye ilmihii ah, odaygii ah, hooyadii ah, dadkii saasaa laisku yahay. Dadkan TikToka ah ya Ilaahay soo hadiye, wax kaloo dhahna male.
Wax kalaan dhihina.
Wax kaloo dhahayna male.
Awlaadooda baari Allah ka dhigo.
Ilaahay Awlaadana baari ha uga dhigo. Sheekh Xasan awlaadooda wuxuu ugu celcelinaa waxa weeye qurunka ee ku jiraan Ilaahay awlaadooda ma saameeyo.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay ma saameeyo awlaadooda.
Aamiin.
Nin muhaajiriinta ka mid ah iyo nin ree ansaareeda isqabtay, way murtameen. Markay murtameen, ayagu ma isdilaan ee goosaha ilkaha iska daadiyaan. Ninka ree muhaajiriin ah wuxuu yidhi: Yaa lilmuhaajiriin, war muhaajiriiney, war yaa muhaajiriin ey. Ninkii ree ansaareed muxuu yidhi? Yaa lil ansaar, war ansaar aawey, war toolkay ba'yo ansaarey. Waa sheekada hadda Hawiyo, nin oo weji inta wax lagu dhawaaqay, yaa Hawiyo, soo yaaca, soo yaaca.
Asaga iyo wejigiisa la fiirin karin, ogo weji qurxoona male.
Soo yaaca, soo yaa Hawiya, yaa Hawiya. Kakal wuxuu leeyahay, yaa Daaroode, soo yaaca, soo yaaca. Mar alla markuu nebiga arkay, Xasanow, mar alla markuu nebiga arkay labadan waxay samaynayaan, inay ayagii, war adinka wejiga wax isku dhaldhalooqo oo isfeer oo iscay, wax doontaan sameeya, maxaa qabiil baasha ugu bedelaysaan?
Waa cawaanimo.
Waa cawaanimo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, intuu dhegeysta codkooda, wuxuu yidhi: maa baalu dacwa jaahiliya, maa baalu dacwa aljaahiliya? Muxuu yahay xaalka? Maxaa waa arrintan jaahiliga ah, qurunka ah, maxaa wey?
Maxay tahay?
Maxay tahay? Markaasaa nebiga loo sheegay, waxaa la yidhi waxaas waxaas isku qabteen. Oo waxay isku qabteen maxaa ka galay? Nebiga markii saddex jeer wuxuu ku celiyey: dacuuha fa inahaa muntina, dacuuha fa inahaa muntina, dacuuha fa inahaa muntina. Muntina waa qurun buu yidhi, iskaga taga, waa qurun. Wallahu xarama calayna alkhabaa'if, waxyaabaha xununka Ilaah wuu naga xaaraamtinimay, iskaga tagu yidhi, waa wax qurun ah. War qabyaaladda waa qurun buu nebiga sal alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah, fatxu Maka, markii Maka la furtay, Maka markii la furtay yaa waxaa dhacday, Sheekh Xasanow, nebigu wuxuu yidhi: Bilaalow, kor u baxa.
Furnayo. Aadaan.
Kacbada kor aadaanka ku dhufuu yidhi. Bilaal wuu ku dhuftay, Allahu akbar, Allahu akbar, wuu ku dhuftay, moogtahay? Mar allaala markuu ku dhuftay yaa waxaa maqlay rag uu ka mid ahaa Xaarith ibnu Hishaam. Xaarith ibnu Hishaam baa wuxuu yidhi, markay maqleen way yaabeen: war ninkan tukaha ah Oo madow oo kheylinay, Maxamed ma dad kale u waayey?
oo madow.
Maxamed ma dad kale u waayey? Markaasaa Ilaah Jibriil waxaa loo soo dhibay aayaddii: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Yaa ayuha annaas, dadow, inaa khalaqnaakum, waa lida abuuray. Dadkii la abuuray laba un bay noqdeen, min dakarin wa unthaa, labay dhidig, haddana labay sii noqdeen, shucuub iyo qabaa'il. Hadda anaga Soomaaliya labay dhidigaanahay, shucuub Soomaaliya jirto, qabaa'ilay leeyihiin. Maxaa loo sameeyey? Litacaarafu, in laisku aqoonsado, in ma garanaysa gabadhan qaraaba inaad tihiin, Ilaahay ugu dhawaataan, isku taakulaysaan, iskugu naxariisataan, iskugu soo dhawaataan yaa loo sameeyey. Ee looma samayn in yaa Hawiya, yaa Daarada, yaa Dir, waxa looma samayn, waxa looma samayn, looma samayn waxaas. Maalin maalin ka mid ah Abadara ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: anii Bilaal ayaa radoodnu yidhi, sa u doodan u doodayn ayaa waxa eri yidhi: yabna sawdaa, ya xoogaa cunsuriyadii qabyaalada ku sameey, ogtahay? Madow waxbuu ku tilmaamay, unuu xoogaa ugu yara durjiyey, qabyaalada ku sameeyey. Nebiga wuxuu yidhi: innaka imru'un fiika aljaahiliyu, ku yidhi, qof waxaa tahay jaahila, jaahil baa tahay yidhi, qof jaahil baa tahay. Abadar asaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: saa u murgay oo nebiga aan intaas ma garanaysa u baryaay oo Bilaal madaxa ooga dhunkaday buu yidhi. Ya marka waxa weeyaan qabyaaladda, walaalayaal, qabyaalad haddaa maqasho waxa weeyaan adduun iyo aakhira nacfi ma leh.
Nicmada Ilaah uu tilmaamay, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, uu Ilaahay leeyahay, waxa waa ukhuwada. Waalafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi maa alafta bayna quluubihim. Lacag qalbi laguma kasbado, waxa lacag waxba laguma kasbado. Qofku waxa weeyaan wanaag iyo naxariis iyo qalbi isku furasho yaa wax lagu kasbadaa, taasaa wax lagu kasbadaa, taasaa adduun iyo aakhir lagu liibaanaya. Qabyaaladan walaalayaalow aan ka tanaasulno. Qof walbo wallaahi Hawiye iyo Daarood iyo Dir midna inayna qabri kula gelin. Ilaahay keligaa hortegaysaa, wa kullu ma atiihi yowma alqiyaamati farda. Keligaa hortegaysaa, keligaa su'aal lagu weydiin doonaa, keligaa camalka adduunkan ka qaadato unbaa Ilaahay nala hortegi doontaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dembigeena, dembi waalidkeen buunu Ilaahay dhaafo. Qof walba oo TikTokaas ku jiro oo kheer wad, Ilaah u barakeeyo. Qof walba oo aaladda TikToka ku jiro oo qabyaala sameynayo, ama social media oo dhanba ama bara bulsho oo dhanba oo qabyaala sameynaya, Ilaahay ka hadiyeeyo, Ilaahay qalbigiisa ka nadiifiyo. Shacabkana Ilaahay subxaana watacaala ku wax fahma Allah ka dhigo. Dadkan xooga iska xamaalanayo, xurqadda hayso oo luuqa kusoo wada ballamay, yaa idin saamayn. Filin waa waxaan filinkana run hamoodina, waxaas yaa idin saamayn. Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsanno. Waan ku dheeraaday kelimadda, waa jecela idin qabo. Sheekh Xasan noo ducaa, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Dadka walaalahayna dhegeysanayana Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Barnaamijkana ha la gaarsiiyo dadka walaalahayna ah. Ha la sii wadaago, gaarsiiya insha Allah say u arkaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan walaalahayna lunsan Allah ha soo hanuunsho, Allah subxaana wa tacaala ha soo hanuunsho. Inta walaalahayna oo kheer jecla, kheerka Allah ha waafajiyo. Awlaadayna Allah subxaana wa tacaala baari ha nooga dhigo, awlaadayna baari Allah ha nooga dhigo. Kuwa diinta bartay ku camal falay Allah subxaana wa tacaala hanaga dhigo biidnillahi alkariim. Hawshaan u sameyna waa waxna saaran adinka iyo anagana laga rabo waay, waa waxna laga rabo. Sidaas liajirgeed walaalayaalow, insha Allah qof walba hawshaan ka qayb qaadan karan.
Annaga isxilqaanee, adinkani walaalahum la sii wadaaga. See ma garanaysaa waxaani wax baatil inay yihiin inay yihiin ay uga tanaasulaan, aan ajir ooga wada helna annagana ayaga.
ay u ogaadaan,
Ilaahay subxaana watacaala adduunkooda aakhirooda ku wanaajiya insha Allah.
Insha Allah biidnillahi alkariim. Intaasaan isku ognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.